Dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Busley Dhanaane iyo sidoo kale Jilib Marka oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in ay weerar ku qaadeen fariisimo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka samaysteen deegaanadan oo maalmo ka hor laga saaray Al-Shabaab. Liibaan Golcad oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada booliska militariga Soomaaliya ayaa ka mid noqday saraakiil iyo sidoo kale ciidamo ku geeriyooday dagaalka ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Shabeellaha Hoose. Liibaan Golcad ayaa ka mid ahaa saraakiisha hogaaminaysay howlgallada maalmihii ugu dambeeyey Al-Shabaab lagula dagaalamayay oo ka soconayay gobolka Shabeellaha Hoose. Sarkaalkan ayaa ka tirsanaa guutada 22aad ee ciidanka Gungaar loo xilsaaray xasilinta amniga magaalada Muqdisho, wuxuuna ahaa taliyihii howlgelinta ciidankaasi. Howlgalkan uu hogaaminayay ayaa Al-Shabaab loogu xoreeyey deegaano badan oo saaran dhulka xeebta gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo la sheegay in Al-Shabaab kasoo abaabuli jireen weerarada Muqdisho ka dhaca. Maalmo ka hor mar uu ka hadlayay deegaan laga saaray Al-Shabaab, wuxuu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay ka go'an tahay in Al-Shabaab ay ka xoreeyaan guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.